Dabadal qaybtana qayb saddexaad waa 2dii bishii December 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada. Ku bilaabo sanad wareysiya, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu ka aqbalay waraqaha aqoonsiga safiirka cusub ee Soomaaliya u qaabilsanaa doona Moscow, Xasan Cabdi Daauud. Ayaa danjiraha Soomaaliya ee Moscow ayaa wuxuu ka mid noqday koox safiir ah oo laga aqbalay waraqaha aqoonsiga ee daljirnimo ee dalkeena uu ku matali doono dalka Russia. Munaasabadaas oo ka dhacday aqalka Kremlinka ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu la hadlay markii dambena safiirada, isagoo ku booriyey inay si weyn ay u hagaajiyaan cilaaqaadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay cilaaqaad wanaagsan dunida oo dhan la yeelato, waxaana safaaradaheedii intii ugu badnaa dib loo furay 2dii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo dalal kale lala yeeshay cilaaqaad oo ay kamid yihiin dalalka ay kamid tahay kuwa Yurub ee Serbia iyo kuwo kale. Waxaana wararku ay sheegayaan haatan in ay dowladda Russia ay daneynayso inay hagaajiso cilaaqaadka ee mar la lahayd Soomaaliya, gaar ahaan waagii berisamaadkii, iyadoo Ruushka uu taageeri jiray Soomaaliya. Laakiin labada dal ayaa isku dhacay kadib markii Soomaaliya ay weerar aada u culus ay ku ekaysiisay dhulka laga haysto ee Soomaali Galbeed. Taasi waxay keentay in dowladda Ruushka ay la safato, ciidamana usoo dirto afaafka hore ee difaacyada Soomaaliya ka dagaalamaysay ee duleedka Addis Ababa, halkaasoo ay ku burburiyeen agab fara badan oo ay lahayd dowladda Soomaaliya waagaasi. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, daawashan qiimaha leh, xogo waaweyn ee haatana New York. New York, arrintii ku saabsaneed gudoomiyihii hore gobolka New York Andrew Cuomo ayaa waxa ay galaafatay wariyihii caanka ahaa ee Chris Cuomo oo walaalkii ahaa. TV-ga CNN ayaa warbixin soo saaray waxa uu sheegay in shaqadii laga joojiyey Mr Chris kadib markii ay ku eedeeyeen inuu walaalkii uu si xun ula saftay. Ninkaas walaalkiis wuxuu iscasilay bishii sideedaad kadib markay kusoo bateen eedo naago trabela oo ka cabanaya in uu farfariyey, kuwaasoo markii dambe ku tilmaamay in ay gebi ahaanba ay faraaci dile uga baxsadeen dhowr jeer oo isku dayay in uu legdado. Si kastaba ha noqotay, Andrew Cuomo ayaa waxa uu sheegay in iscasilaadiisu aysan xaq ahayn, laakiinse cadaadis awgeed isku casilaya, raaligelina wuu bixiyey. Balse TV-ga CNN madaxooda guud ayaa waxay sheegeen, afhayeen u hadlay ayaa wuxuu sheegay in ninkii barnaamijkaasi Prime soo tabi jiray hadeerto uu u maqan yahay, ay u maqan yahay eed fara badan uu galay. Waxay leeyihiin dhammaan waraaqahan aragnay waxay muujinayaan in uu walaalkii aad iyo aad ula hilbadiray, annagoo aan diidanayn inay shaqadu tahay booska labaad, arrimaha qoyskuna ay yihiin ta koobaad. Waxaan haddana aragnay waxyaalo badan oo taageeraya in uu talax tegay, islamarkaana uu doonaya ilaa xad in walaalkii uu beri yeelo. Sidaas daraaddeedna aan aysan isqaadan karin shaqadan dhinaca professionalismka waxa la yidhaahdo, ama shaqada qofku inuu sideeda hubatideeda hufnaanteeda u qabsado, iyo waxay ugu tilmaameen arrinta qoyska walaalkiis uu doonaya inuu 100% uu ku ceebtiro. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh ee haatanna Ethiopia. Ethiopia waxaa ka soconaya dagaaladii weli, ra-iisul wasaarihiina wuxuu weli ku maqan yahay jiida, iyadoo oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu doonayo in ciidankiisa uu niyad u siiyo. Ciidanka furinta dagaalka ku jira ayaa la arkayay ra-iisul wasaaruhu si joogta u booqanayo, islamarkaana uu hubinayo badqabkooda iyo sidoo kale waxyaalaha ay u baahan yihiin. Deegaankii Shewa Robit oo dowladdu ay mar dafirtay in la qabsaday 220 kilomitir u jiray ayay ku bilaabeen inay qeybtan dhinaca tooska weerarka ka imaanaya. Marka hore dhinaca Canfarta ayaa weerar kaga socday kooxda loo yaqaano TPLF, laakiin haatan wadada tooska ee Addis Ababa ka timaada ayay ciidamada dowladdu dagaal ka bilaabeen, ayagoo doonaya inay toos u galaan deegaano. Dhowr deegaan ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen iyo deegaano istaraatiijig ah, kuwaas ay ka mid tahay deegaanada kala yiraahdo aagga ay u bixiyeen aagga military ama terminolojiyada military ay isticmaaleen oo ah aagga Shewa ama furinta Shewa. Waxaana kamid ayaa le Maseso, Molale, Shewa Robit, Rasa iyo kuwo kale, kuwaasoo dhammaantood la sheegay in ciidamadu ay isku gadaameen ka hor intaysan burin ayaa la kooxda TPLF. Saas waxaa sheegay afhayeen dowladda Ethiopia u hadlay oo la Legesse Tulu. Dhanka kalena waxay sheegeen deegaanada hadeerto hareereysan xabadana si weyn uga soconaysa inay kamid yihiin deegaanada magaalada DC iyo sidoo kale Kombolcha. Dhanka kalena waxay sheegeen ciidamada dowladdu in ay deegaanka ay aqoonsan tahay ee loo aqoonsan inay tahay deegaanada ugu taariikhda weyn caalamka Lalepa ay ku gadaaman yihiin dowladda, taasoo bishii Agost ay ciidamada Tigreeg ay qabsadeen. Tigreeg ayaa la sheegay in deegaanadan oo dhan qabsigooda ay muujinayso hadda iyo wixii ka dambeeya meesha laisku qabsanaya laisku dili doonaa inay noqon doonto deegaanada Tigreeg. Dad badan ayaa weli cadeynaya in deegaanada Tigreega rasmiga weli aan la bilaabin dagaalkooda, laakiin dhulka Amxaarada ee faraha badnaa ee la qabsaday la doonaya in la xoreeyo kamid tahay DC, Kombolcha Iyo kuwaasi kale. Dowladda ayaa abaabushay dagaalkii ugu ballaarnaa, wuxuuna ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kaakiga haatan u gashan yahay waxuu ugu yeedhay soo afjarista koox argagixisa ah oo aada foolxun. Dagaalka ayaa la sheegay in saddex garjaho ay kaga soo dhufteen, iyadoo wadada ciidamada ka imaanaya magaalada Addis Ababa ay ku noqotay, ayaa layidhi, naxdin aada u weyn kooxda TPLF oo markii hore moodayay in dhinaca Jifra ee dhinaca dhulka Canfarta uu dagaalka iyo duulaanka dhan ka imaanaya, aggaasoo lagu ogaa in uu joogo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Laakiin Abiy Axmed ayaa la sheegay haatan inuu furmaha u gurguurayo oo u kala wadawadeynayo si uu ciidan kasta oo goob kasta ka dagaalamaya uu u siiyo dhiirigelin in ay hilbadiriraan, islamarkaana ay kasoo afgooyaan dagaalkaasi ku daba dheeraaday. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiine Wang Yi ayaa kulamo kala duwan la leh saraakiisha Ethiopia, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha hadeerteed awoodda la siiyey kula kulmay magaalada Addis Ababa. Sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee dalka Ethiopia Fana, waxa ay labada hogaamiye ka wada hadleen taageerada biyo kama dhibcaanka ee dalka Shiinuhu la soo gaadhay Ethiopia, oo ay ku jiraan diyaarada drones, kuwaasoo la sheegay in ay natiijada dagaalka haatan wax ka bedeleen. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay inay soo xiganaysay wakaaladda wararka Ethiopia ayaa Wang Yi waxa uu yiri dalkaasi in faragelin ay ku sameeyaan kuna soo qaadaan duulaan dhinaca dibadda lagaga soo qaado waa mid aan cid qaadan doonin, wuxuuna intaas ku daray in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada lixaad kale ee uu siiyo dowladda Ethiopia. Waxa uu ku tilmaamay Ethiopia inay tahay goob bagcad muhiim u ah haatan in la nabadeeyo, isagoo sheegay in faragelinaha ka imaanaya dalalka qaarkood iyo in ciidamo lagu soo hubeeyo dal dhisan ay muujinayso, ayuu yihi, nacamnimada qaar ka mid a dalalkaasi, sida wakaalada soo xigatay. Ee wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodnee, Xaftarna waa laga joojiyey in uu noqdo dadka doonaya inay tartamaan. Maxkamad ayaana amar ku riday kadib markii maxkamaddii magaaladiisu ay laga diiday inay racfaan qabato oo horeyna ay u beri yeeshay. Hase yeeshee maxkamad kale ayaa soo saartay oo ku taalla degmada Saawiya ee dalkaasi, taasoo ku tilmaantay inuu yahay dambiile dagaal oo hogaamiye kooxeed dalka kala qeybiyey, aynay muhiim ahayn in uu soo sharaxo. Waxa ay TV-ga Alxarar la yidhaahdo, TV madax banaan dalka Libiya, uu sheegay in amarkan maxkamaddu uu dharbaaxo weyn ku noqday Mr Xaftar, oo isaguna dhowaan is hortaagay in racfaan uu qaato Sayf al-Islam Khadaafi, kaasoo isaguna ay ishayeen ilaa iyo waqtigii aabihii uu talada haystay. Haatan dalka Libiya ayaa la sheegay inay ka socoto ciyaar dhinaca waxaa loo yaqaano in maxkamada la geeyo dadka qaarkood oo laga dhigo disqualified, waxaa loo yaqaano afka qalaad, ama in uusan u qalmin qofku inuu u cararo madaxweynenimada dalkaasi ama u tartamo. Hagaag, lacagtii liirada ahayd ee dalka Turkiga ayaa markaasi burbur xoogan usoo food saaray. Dowladda dalka ayaa amar ku bixisay in ay iibiso lacagtii ugu badneed ee doolar ay haysay kuna bedelato lacagtaasi si ay uga hortagto khatarta burburka lacagta. Sida ay sheegaya wargeyska Bloomberg ee arrimaha dhaqaalaha ka faallooda ee dalka Mareykanka, 1 bilyan oo doolar oo lacag ah iyo dahab isugu jira wax lagu qiyaasay ayaa dowladdu amartay, madaxweyne Erdogan amray in lagu bedelo lacag liira ah si lacagta qiimaheedu kor ugu kaco, doolar fara badan loogu sii daayo suuqyada. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo lacagta liirada ah ay baryihii ugu dambeeyay o dhan ay dabcasay 8.5%, ku dhawaad 9% ayay dhacday lacagtu, waana dharbaaxooyinka ugu weynaa ku dhaca. Waxaana arrintan dhicitaankeedu aada u sii xumaaday kadib markii madaxweyne Erdogan uu sheegay inuusan asmici doonin, yeeli doonin, aqbalina rabin wuxuu ugu yeedhay sii socoshada lacagta dulsaarka, interest rate-ka wax loo yaqaano, ee markaasi kor usii socosa. Dhanka kalena, dalka Ruushka ayaa madaxweynaha dalka Turkiga ku tilmaamay nin leh awood iyo galaangal saameyn ballaaran leh oo kule gobolka, sida daraadeedna waxay ugu yeedheen in arrinta ka taagan dalka Ukraine uu soo kala gaadho. Afhayeenka aqalka guduudan ee Kremlin, Dmitry Peskov, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi ay tahay, wuxuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Russia waxa uu arkaa awoodda uu leeyahay Mr Erdogan, dowladda iyaduna waxay hubtaa in Erdogan uu leeyahay awood iyo saameyn xoogan oo gobolka iyo caalamkaba uu ku leeyahay. Taas ha u isticmaalo hadeerto inuu dowladda Ukraine ku dhiirigeliyo aqbalaada iyo fulinta go'aamada iyo heshiisyadii Minsk iyo Paris, oo ahaa heshiisyo halkaasi ku kala seexdeen dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Haddii uu taa ku qanciyana, annaguna waxaa noqon doona kuwa u qabsooma oo u hoyda, ayuu yidhi. Waxa uu ka digay in dowladda dalkaasi Russia aysan qaadan doonin awaamiirta ka imaanaysa reer galbeedka, bedelkase laakiinse ay dhegeysan doonaan Erdogan. Mr Erdogan waa nin awooda, ayuu yidhi, inuu saameyntiisa arrintaas u isticmaalo, ayuu yidhi ninka aqalka cas ee dalkaasi Russia, Kremlinka la yirahdo, afhayeenka ah inta badan hogaamiyaha halkaasi ka ahaa. Waana waxyaalaha uu aaminsan yahay ayuu ku hadlaa mar walba madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxa uu dalkiisu sameynayay cilaaqaado waaweyn tan iyo intii dalkiisu gacanta ku dhigay awoodda diyaaradaha droneska, kuwaasoo wax weyn taray. Dabashana qiimaha leh intaan ku joojinaya wararka wacalaha dhinaca dulanseeda tan iyo intaan is arki doono xoogo kuwan lamida ee beidamkiis amanaa Allah.